Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ka codsaday madasha samata bixinta oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan shirkan. Haddaba maxaa laga filan karaa shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweyne Farmaajo oo diiday inuusan qayb ka noqon doonin shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Goormo ayaa la qabanayaa shirka madaxweynaha iyo mucaaradka? Sidoo kale tabinteenna ayay ku jirtaa. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo maanta loo ballansanaa dib ayaa loo dhigay kadib arrin soo korortay. Macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee nugu soo kordha ayaan rabaa inaan kula wadaago. Adigana haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo biro, saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Adigana aragtidaada waxaad ka dhiiban kartaa maxaa laga filan karaa shirka mucaaradka iyo madaxweynaha. Haddii aanu ku bilaabo daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu codsi u gudbiyey madasha samata bixinta oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu ka codsaday kulan markaasi uu uga hadlayo ama looga hadli doono xiisada Soomaaliya ka taagan ee u dhexaysa dowladdiisa iyo xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaa iyagu xalay dhankooda waxay kulan ka yeesheen sida laga yeelayo codsiga madaxweynaha. Saacado badan oo ay ku shirsanaayeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay isku raaceen in la aqbalo codsiga madaxweynaha, islamarkaana la arko hadalkiisa lana qaabilo waxyaabaha uu la imaan doono shirka. Xubnaha mucaaradka dhammaantooda ayaana go-aankaasi gaaray, laakiin mucaaradka shuruudo adag ayay wataan oo ku saabsan ajandayaasha looga hadli doono shirka mucaaradka iyo madaxweynaha, iyadoona xubnaha mucaaradka ay leeyihiin waa in laba qodob diiradda la saaraa oo si weyn loo gorfeeyaa, waana arrinta doorashada iyo tan dastuurka, iyadoona xubnaha mucaaradka labadaas ajando ay ugu waawen yihiin waxyaabaha ay rabaan inay kala hadlaan madaxweynaha Soomaaliya. Shalay Muqdisho waxaa soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kasii horeeyey Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maantana waxaa la filayaa in Muqdisho uu soo gaaro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhammaan xubnaha mucaaradka ayaana Muqdisho ku sugan marka Farmaajo laga reebo. Dad badan waxay isweydiinayaan goormo ayaa la qabanayaa shirka. Ilaa iyo hadda lama go'aamin waqtiga rasmiga ah ee uu dhici doono shirka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin xubnaha mucaaradka ayaa la siiyey awoodda ah inay iclaamiyaan maalinta ay la kulmayaan madaxweynaha jamhuuriyadda, iyadoona dhankooda laga sugayo jawaabta. Markaan taas ka soo tagno, madaxweyne Farmaajo muxuu u diidan yahay inuu ka qayb galo shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta marka hore qayb kama aha madasha samata bixinta oo horey ayuu u diiday inuu qayb uga noqdo. Farmaajona lama dagaalsano xubnaha kale ee mucaaradka, laakiin isaga ayaa go'aansaday inuu gooni u istaago, islamarkaana beejkiisa ama bartiisa gaarka ah ee Facebook uu ku daabaco wixii aragti ah ee uu ka qabo xaaladda dalka. Farmaajo meelo badan ayuu mucaaradka isku aragti ay ka yihiin, halka meelaha qaarna ay ku kala aragti duwan yihiin. Sidaan kasoo xiganay xubno aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, Farmaajo wuxuu markaasi ay aada uga kala fog yihiin isagii mucaaradka arrinta dagaalka argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo inta badan mucaaradka si bareer ah ama si cad ay u weeraraan dowladda, una sheegaan in ciidanka fashilmeen dagaalka Al-Shabaab, dowladda looga adkaaday iyo waxyaabo badan oo dagaalka kooxda ku saabsan. Laakiin Farmaajo isagu ma rabo in ciidanka la niyadjebiyo, la aflagaadeeyo, ciidanka la dhaleeceeyo, iyadoo Xasan Sheekh loo socdo. Farmaajo arrintaasuu diidan yahay. Marka haddii Farmaajo madasha uu ku jirana, madasha tusaale qoraalay soo saartay, qoraalka madasha ay soo saarta ama war-saxaafadeed, Farmaajo dabcan haddii madasha uu ku jiro magaciisa iyo aragtidiisa waa ku jirtaa war-saxaafadeedka. Hadhow marka Farmaajo ma dhihi karo aniga qodobkaasaa diidanahay, arrinta ciidanka ha laga reebo ma dhihi karo, sababtoo ah xubnaha mucaaradka oo dhan halkaas war-saxaafadeed ayay ku midoobayaan. Farmaajo marka wuxuu rabaa isagu in qodobada qaar, maadaama aysan isku aragti ahayn, in micnaha uu banaankiisa istaago oo gooni uu markaasi war-saxaafadeedyada uu usoo saaro iyo mucaaradnimada dowladda. Farmaajo Dooxa ayuu ku sugan yahay. Codsiga waa loo diray oo waa la gaarsiiyey, laakiin waa uu diiday inuu ka qayb galo oo waa ka cudur daartay.
Xubnaha kale oo dhan ee mucaaradka ayaa la kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxay tani kusoo aaday marka iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha uu soo xiray gogosha uu dhigay oo mucaaradka la rabay inay kasoo qayb galaan, laakiin ay diideen. Kadibna shirkaas wuxuu isku bedelay mid dowladda dhexdeeda ah, iyadoo dad dowladda taageera ay kasoo qayb galeen iyo xubno dowladda u shaqeeya. Waayahay, su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, maxaa laga filan karaa shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh? Shacabka Soomaaliyeed horta indhaha ayay ku hayaan shirkaasi oo aada loo sugayey. Dadka aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan, laakiin dadka Soomaaliyeed rajo weyn waxay ka muujinayaan in ay isfahmaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha, isla markaana ay ka heshiiyaan khilaafaadka u dhexeeya. Dadka ugu badan waxay muujinayaan rajo ah in lagu heshiiyo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana shirkooda guul uu kusoo dhammaado. Horta mucaaradka doorasho qof iyo cod ah ma diidana. Waxaa la isku hayo, madaxweynahan afkiisu ka qiray oo wuxuu yidhi mucaaradka iyo annaga waxaan isku aragti ka nahay inaan teendhada Afisyooni loo laaban, laakiin la qabto doorasho qof iyo cod ah. Su-aasha marka waxay tahay, sidee loo qabanaya? Waxyaabaha la isku hayo waa taas. Goormaa la qabanayaa? Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu mudxilidkiisa dheeraysto, kadib doorasho qof iyo cod ah uu qabto. Mucaaradkan waxay leeyihiin doorashada waa inay waqtigeeda ku dhacdaa, qof iyo codna waa inay xalaal noqotaa ayay leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin marka mucaaradka waa danaystayaal oo midkood haddii madaxweyne uu dalka ka noqdo, inta kale haddana mucaarad ay noqonayaan. Waana arrin sax ah, waana mid ka mid a dhibaatooyinka Soomaaliya maanta haysata, sababtoo ah maanta mucaaradka oo dhan waxay kasoo horjeedaan Xasan Sheekh, madaxweynaha villada haysta. Beri haddii Sheekh Shariif la doorto ama Khayre la doorto ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur la doorto, yacni Xasan Sheekh mucaaradku ku biiraya. Haddana madaxweynaha markaasi jooga waa la aflagaadeynayaa, pressurea la saaraya, cadaadisaa la saaraya, waa la mucaaradayaa, qoryaa loo qaadanaya, sida hadda oo kale ayaa lagu sameynaya. Marka Soomaaliya goormee horumar gaaraysa? Adduunkii waxaa la isku haystaa hub nuclear samaysanaya ima samaysanaysid, awooddeeda militariga ayaan kordhinaya ima kordhinaysid ayaa la isku haystaa. Waa dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Marka Soomaaliyana waxay ku mashquulsan tahay kursiga xafiiska, halka lagu mashquuli lahaa in la dhiso ciidan awood leh, in la dhiso hub, in la samaysto hub awood badan, in shacabka midnimadooda laga shaqeeyo, in Soomaaliya la horumarsiiyo. Waxyaabahaas meeshii laga shaqeyn lahaa, siyaasad xun ayaa la isku haystaa iyo kursi oo 4 sano kastaba qori loo qaadanayo madaxweynaha markaasi jooga. Waa arrin dhibaatadeeda wadata. Haddaba rajadaas ayay shacabka qabaan. Wixii kasoo kordha waad la socon doontaan, adigana aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Waayahay, markan waxaan eegeynaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa dib loogu dhigay shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu balansanaa inuu qabsoomo 22-ka Juun oo beri ku beegan. Shirkan oo ay kasoo qeybgeli doonaan madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa mar kale la mudeeyey, iyada oo laga duulayo weyneynta iyo u diyaargarowga xuska toddobaadka xorriyadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa dib loo dhigay shirka golaha wadatashiga qaranka oo horey uu madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u mudeeyey 22-ka bishan Juun 2025, waxaana uu shirku qabsoomi doonaa 15-ka Luulyo 2025 ayaa lagu yiri bayaan kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka. Shirkan ayaa la filayaa in looga hadlo xaaladda guud ee dalka, si gaara Al-Shabaab, wax ka bedelka dastuurka iyo doorashooyinka. Lama oga in shirkan ay kasoo qaybgeli doonaan maamulada dowladda mucaaradka ku ah ee Puntland iyo Jubbaland, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh weli uusan la heshiinin maamul goboleedyadan ama uusan raadinin. Waayahay, wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Adigna aragtidaada ku aadan shirka mucaaradka iyo madaxweynaha qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Ma lagu guuleysan doonaa shirkan oo ma heshiin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka? Mana laga baaqsan doonaa dagaal inuu Muqdisho ku dhex maro Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.